Muuqaalkan hadduu idin soo gaaraad furtaan, ha xirinaba saaxiibayaal. Waa imisa xabadda samsaha? 500 oo shilin. Xabaddaa 500 oo shilina waa jabana. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Boorama. Waxaan rabnaa halkan aan ku sugannahay waa faras magaalihii, welibana waxaan rabaa inaan tijaabiyo street food Boorama ah, cuntada wadooyinka. Lacag $3 ah baanu sarrifan doonaa oo inta ay noo jirta ayaanu isla tijaabinaynaa maanta. Aniga iyo ninkaa saaxiibaan nahay kameramaanka. Boorama waxay caan ku tahay roobka weeye. Hadda roob baa nagu daayay. Magaaladaan sii dhex gelaynaa, suuqaanu dhex maraynaa, bal waxaan iibsanana ay noo goysana waad nala socon doontaan. Cuntooyinka wadooyinka ayaanu tijaabin doonaa magaalada Boorama, waad nala socon doontaan. 32,000 ba $3 soo guys. Waxa weeye hadda waxaan joogaa goobtan oo lagu sameeyo jebiska. Halkan jebis baa lagu diyaarinayaa, sidoo kale cuntooyinkii iyo warsaan.
Alxamdulilah walaalkay, alxamdulilah walaa nimcad. Xaggan waxaan ku iibiyaa jebis, shawarma, chicken, burger, waxaasoo dhan baan ku iibiyaa. Haa, hadda waxa diyaara jebiskiiba hadda aan bilaabay, inkastoo Boorama iyo roob ay isla tahay. Haa, roob baan hayaa, nimcad baanu shaqaynaa. Ku soo dhawaada Boorama baan leeyahay. Xabadda jebiski waa 6,000 oo lacaga.
6,000 oo lacaga.
Haa.
Waay, xabad baad nooga gaarsiinaysaa, waana tijaabinaynaa.
Waa qiimaha cadayga.
Meheradaada maxaa la idhahdaa?
Meeradayda Qariib baa la idhahdaa, Safety Food.
Qariib Soft Food.
Haa, wuxuu ku yaalaa waddada weyn ee Camuud tagta, gaar ahaan miskiidka Harawe
faras magaalaha, ayay ku taallaa.
Ayay ku ag taallaa oo meerada laysku helo.
Halkan Halkanna waa lagu diyaarinayaa.
Halkan raadinaya waxa kale isku helaa. Xaggaana haa, shaqaale farta ka xidhan baa ku diyaarinaya oo islabaarogaya.
Soo maa?
Haa.
Waaye, xabadaasaad noo
Soo dhawaadan leeyahay. Inkastaan xilli aad ii timaadeen beginner ahoon wax bilbilaawayeen.
xilli roob Soo maa? Waa nin dhalinyaroo dadaalaya baa tahay, waanu ku dhiirigelinaynaa
anaguna. Lahaa waxyaabaha fara badan sida loo sameeyo baan tusi lahaa.
Cuntooyin kala duwan ee samaysaa.
Haa, waad ka soo hor dhacdeen. Jebiskaasaa nigu filan tahay.
Intaasa horta nagu filan, jebiskaasaa noo samaynaysaa. Waanu ku dhaafi kari weyne inaanu kaa iibsanaa ayaanu jecelnahay, maadaama nin dhalinyaro tahay oo dadaalaya oo shaqaysanaya. Waana kugu dhiirigelinaya intaa iyo in ka badan ba.
Intaa iyo in ka badan ba insha Allah waan gaadhaynaa.
Soo ma?
Inigana waxaan leeyahay insha Allah waan nigu xidhnaan doonaa.
Sidoo kale waxaa jira maanta jaam aad iyo aad u fara badan baa jira halkan, bajaajta iyo gawaarida oo kala haygaya. Imika waxa naloo diyaariyey jebistii. Jebiskaa.
Dabi bal.
Haa.
Borogare.
Dhadhankeeda.
Kugu qabtee.
Waaye, kan baalkii de.
Mayna sida u laacoo dhadhabi.
Saasan u laacnaa.
Haa.
Waa looma baahnaba.
Haa, looma baahna qoryaha waxa jigee waa kuubs afka waa shilaysaa. Khawri juice baa.
Wallahi macaanideeda lagama sheekayn karayo. Allah gacanta kuu barkaysaa.
Aamin, aamin, aamin.
Meheradaadana kugu ducaynayna adiguna in Ilaahay saas wax badan kaa siiyo. Haa, in Ilaahay soo kala asxaabta kale Boorama timaadana waxaan leeyahay marka la yimaado. Meheradaada maxay magaceeda?
Meeradda waxaa la yidhahdaa Qariib Safety Food.
Soft Food waxaa laga warhayaa.
Yahay iyagaa nii soo daadanba way og yihiin.
Haa. Waashaad maan qaadanaynaa, suuqaanu sii dhex gelaynaa. Maanta waxaan wax ka duubi lahaa waa roob weeye. Maasha Allah. Abaarihii Ilaahay inuu naga soo qaboojiyaan ku xamdiyeen. Waa mise lacagteeda tiri? 6 laan. Way kaash banaya.
Waaw.
Sasaan.
افتح يا ابن حلال.
Ah. Ka rageedi aad baan ku salaamay. Walaal iska war. See tahay? Samse haddaan ka iibsano.
Muradda ma okay baa ugu qabanaa? Ya, waa imisa xabadda sambusaha? 500 oo shilin. Xabadda 500 oo shilina oo jabana. Ya, waayo waxaad naga iibsaa saddex xaba naga iibi anigii nimankan. Saddex xabaad naga iibinaysaa bahalkii ah. Markaa imisaan lacagaad naga rabtaa?
1500.
1500. Hadaad discount noo samaysa ka hor.
500 maxaa ka hooseeya?
1500 discount ma samaysid? Ganacsiga wax walba discount ku jiraa.
Saambus discount kuma jiro.
Sambuus discount kuma jiro. Waayo waan tijaabinaynaa hadduu macaan noqdo. Hadduu macaanaado in badan baan kugu soo noqon doonaa insha Allah. Bismillaah. Aad meeradaada maxaa dhahaa magaceed? Dadka ku daawanaya waxay kuu yimaadaan markay sambusaha macaanka ay arkaan. Ya, meeradaadu magaceeda noo sheeg.
Magac ma leh.
Magac ma leh. Adigana?
Ya.
Adiga magac ma lihid?
Aniga Hiba la yidhaahdaa.
Adigu Hibaa lagu dhahaa. Maasha Allah, intaa iyo in ka badanba waan kuu rajaynaynaa, guul baan kuu rajaynaya in Ilaahay ku barakeeyo ganacsigaaga.
Insha Allah.
Ya, waa si wanaagsan. 1500 oo shilin baana laga rabaa iminka. Sambusahaasaan iibsanay. Anugu xabaddeedii wataa waan cunay. Raggaasa siinayaa labadooda xabo. Iga qabada labadooda xabo. Waay, aad buu macaan yahay sambusahan. Inantana aad baan u salaamaynaa. Waynu kusii soconaynaa suuqa. Hooyo, salaamu calaykum. Bacda ma ka tuurnaa? Waxa weeye saaxiib yaal, halkan waa goob fruitiska lagu sameeyo. Maamadan baa joogta. Waxaanu rabnaa inaanu fruitiskana iyo khudradda iyo waxaan cuni karnaba ka tijaabinay iyadana. Lacagtii intii ugu badnayd way noo hadhay. Saaxiib yaal, meheraddan waxaa la idhahdaa Nimca Fruitis. Maamadan baa haysata. Hooyo, soo dhowow.
Waan ku dhowahay hooyo. Salaamu calaykum. Soo dhowaada, waan idin soo dhoweynayaa.
Saaxiib yaal, hadda waxaa naloo sameynaya fruitkii baa naloo sameynaya, u sugaynaa. Muuqaalka waxaa igu helinayay labada nin, ninka waa reer Boorama, waana nin YouTuber Maahir. Saaxiib, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Sidoo kale ninkaasoo Shilaac oo safar ilaa Hargeysa iskala nimid. Bal Boorama iyo jawigan iyo soo dhow channelkayga.
Si wanaagsan, aad iyo aad, aad iyo aad saaxiib, waan ku dhowaa channelkaaga. Waxaa weeye waxaan ku dhex suganahay magaaladii Boorama ahayd ee gobolkii aqoonta.
Boorama.
Waxaa maanta ii martiya laba nin oo qaaliya oo magaaladii Hargeysa iga soo jibaaxay oo ka yimaaday. Waxay u yimaadeen inay magaalada Boorama muuqaalo ka duubaan. Aniguna waxaan jeclaystay inaan la qurxiyo. Hadda waxaa naloo sameynaya street foodkii oo naloo sameynaya. Waxaa weeye xagga garabkayga waxaa ku sugan Shilaac oo isagana aad wada garanaysid. La saaxiib yaa la socod wanaagsan.
Soo dhacay, soo dhacay, soo dhacay.
Insha Allahu tacaala. Soo dhacay iminka.
Annagoo hadlayna. Ayaa soo dhacay.
Marka midhabkaasaan
Maxaa tiri hooyo?
Malabkii baa ku jira, fiintadii baa ku jirta, khiyaarkii baa ku jira, muus baa ku jira, timir baa ku jirta, tufaax baa ku jira. Wax ayu nooc caynba cayn weeye.
Waana isla tijaabinaynaa. Fargeetooyinka noo dhib.
Fargeetooyin soo qabo. Saan ugu soo qabaa dabaa.
Ay, weer qabo bal.
Ma nagu haysaa?
Ay, weer.
Waxa weeye kana ku haysaa. Waxa weeye saaxiib yaal, hadda waxaa naloo keenay waxa weeye midhabkii street food baa la dhahaa baalka waa street food. Meheradaan ku suganayna waa Nimco. Nimco Fruit baa naawey. Meheradaan laga warhayo. Aadan intiiba ka soo horjeedaa laga warhayo.
Nimca Fruits way nashaday maanta, way nashaday.
Waan tijaabinaynaa.
Waxaan ku haystaa khudaarta waxaan ugu jecelahay watermelon ama xabxab sababtoo
Aniguna muuskaasaan ugu jeclayaa, adiguna ka qabso.
Ninkaas kamermaankii buu ahaa, maanta nagu aqbalay.
Anigu waa qaday ninkan.
Intaan cunaynay.
Ani muuskaan ugu jeclay.
Marka waxa weeye haddana shaahi baa noo hadhay, shaahi.
Shaaxi baa noo hadhay.
Ragna waa shaah, ragna waa shaah, Dumarna waa sheeko.
Wixii kalena la kulanaba. Wixii kalena la
Marka nala socda, nala socda saaxiib.
Nala soconaysaa.
Muuqaal qurux badan baan iisoo wadnaa.
Haa, muuqaalkan hadduu idin soo gaaraad furtaan, ha xirinaba saaxiibayaal.
Like, share, comment intaba.
Haa.
Subscribe.
Roob badan baa maanta Boorama ka da'ay.
Roobka taageera.
Muuqaalkaa dumarkaa taageera kaas.
Intaa un haddaad maalin kasta cunaysiin.
Inta haddaad maalin walba
Intaa un haddaad maalin kasta cunaysiin, wallahi wad naaxi lahaydeen wallahi.
Jimikii asxaabtu waa caati.
Meeshan sidoo kale, meeshan sidoo kale
Qaar baad baa odhanaya adaan naaxi lahaa.
Fruit keliya ta lagama helo, saad arkaysaan. Waxaa laga helaa
Macaankiisa.
Buskudadii noocyada kala duwan.
Kii wara saaxiibkii ma?
Haddana waa xalwada, waa biskudyadii, beedkii, ayu nooc macmacaan. Baalkii saad arkaysaan oo tijaabinay macaanidiisa, waxaan isleenahay ma ku ceshataan qaar kale. Hooy, waa intan qiimaheedu waa imsaa? 15 laana oo khudraddaa dhan oo ayu noocaan cunay waa 15 laan oo keliya tahay. Maasha Allah.
War hala soo gaadho meesha.
Intan waa 15 keliya ta wey, 15 keliya waa ka dhargeysaa. Hal qof hadduu cuno dee maba dhamayn kartid haddaa hal qof ku cunto, in lagula qabto mooye. Marka waanu sii soconaynaa, muuqaalkeena wuu sii soconaya, waanu shax tegaynaa qaybaha kale iyo waxa noo haray ayaad la socon doontaan muuqaalkan. Aad baad mahadsantihi saaxiibayaal, hore noo fogeeya. Hadaad ku dartan waa caadi. Waxaan u soconnaa meesha ugu shidan ee baraadka Boorama lagu sameeyo ayaan u soconnaa, sababtoo ah baraad uma naga dhimin, wax kale nagama dhibna galabta.
Saaxiibka. Ii waran saaxiib.
Baalkani waa baraad, baraad weeye, isagoon baa ku hayn karaya magaalada somaa xaji. Sidaa weeye. Birtayadaana nagu naga qaadan be. TikTok ma waa YouTube ta ya. Ah, Qadar Cumar baad ku qoraysaa markaa.
Xaggan, xaggan, xaggan.
Waxa weeyaan rag waa shaax, dumarna waa sheeko. Muxuu yidhi? Web markaan ka siiyaa indhaha wahab ka duulaaya, baraadkaasaan ku dhufanaynaa.
Wuxuu yidhi wab markan ka siiyaa indhaa wahab ka duula. Wixii maanta la soo waday, anuu shaaha ugu taageera badan. Haddaanan casarkii kaa ku dhufan, subaxiina ku dhufan, waxa weeye dee xeerka ragga kuma jiro.
Soo ma?
Waxa weeye isku laynana insha Allah. Roob baa daayay oo waa roobaysan yahay. Isku layna insha Allah.
Roob baa jira. Waxaan ku sugannahay Muumin Doolaal, halka ugu shidana baraadka laga cabo. Maqaaxida Boorama oo dhan ka shaaxayso sidaad arkaysaan. Sida ninkana telefoon wey, saddexdaydii shaaxay iyo miiskaygina waa kaa shaaxa.
Shaaha Khadar baa noo soo qaaday. Ku darsada maanta Khadar baa shaqeeyey.
Haa. Shaaxa halkan waxa weeyaan waad soo Markaad soo qaadanaysa lacagta bixinaysa, annagaa birtaa kusoo qaadanay. Markaad soo qaadanayso ayaad lacagta bixinaysaa. Ka waran shaaxa, maxaad siinaysaa?
Shaaha waxaan siinayaa 8 over 10.
10 of 8.
Haa.
Ayaad siisay?
10 of 8.
Labada maxaad ugu darsatay?
Labada waxaan uga gooyey, waa marka koowaade annagaa soo qaadanay.
Sax, serviceka.
Waa marka labaad waxa weeye khaamihii dee xawaashka ma leh.
Soo maa?
Xawaashka ma garanaysaa?
Xawaashka seenaan u garanayn. Kani shaaxani way kaa khaldantay. Shaaxani shaaxii xawaashka maaha.
Haye.
Shaaxani shaaxii xawaashka Loogu talagalay maaha.
Waa lagu daraa laakiin. Laakiin waa lagu daraa xawaashka.
Yaa.
Xawaashka waa lagu daraa.
Lagu daro shaaxani in xawaash lagu daro maahan iyo kaa khaldan.
Xaylkiiyo dhegayari.
Shaaxani bread baa la yidhahdaa. Breadku waa intaasuu ku dhamaystiran isagu, sidaasuu ku macaan.
Saasuu ku dhan yahay.
Saasuu ku dhan Aanu 10 of 10 bas.
Aduu maxaa siisay? Ku dhan yahay.
Sababtoo ah waa bread halkii aan uga baahnaa weeye.
Waa sax.
Bahalkan haddaanaad casarkii ku dhufan, dee waa jawigaagu sax maaha.
Halkan Halkan waxaa tiri waa halka dhalinyarta ugu badan ee laga baraadiyay habeenkii iyo casarkiiba.
Shaqa la'aan baa kugu dhacaysa. Xagga laga baraadeeyo weeye.
Saan iminka arkayo dad badan baa jooga.
Waa meesha keliya Midhabka laga helo Muumin Dhoolaad baa la idhaa. Waxay kasoo horjeedaa waa wadada oo faras magaalahayba sidaan ugu jeeda Waxaa weeye, maxay haydeenay shaaha haddaanad cabin casarka markaad soo kacdo ee maskaxdaada caadi maaha.
Ayay taaran tahay. Welibana aad Boorama joogto oon Muumin Dhoolaal ka cabin.
Haa, waxa weeye Bal la socod wanaagsan baan leeyahay.
Shacmaad baraad mada.
Muuqaalkii xaggaas ku eegay, xaggaasaan kusoo gabagabeynaa.
Muuqaalkiina dhawaan way iska soo gabagabeyn doonaa.
Sax.
Waxaad iiga warantaa reer Booramaad.
Si wacan.
Boorama roobka waxaa la yidhi mararka qaarkood buu roob barafyo sawda iyo
Dhagaxyaala.
Dhagaxyaala.
Baraf ma Baraf ma aha, waa dhagaxyaale.
Bahal baraf wata dee. Ee, anagu ma maadaama aanan arag baraf un baan arkaynaa.
Iyo haya Hargey caasimadda soo kuma daamiyo.
Caasimadda roob baraf le kuma doo. Roob ku
Haddaba xaggan iyo jannadaa way iska leedahay. Marmarna waan fahmi lahaye malaha roobka waa soo dhaweynay. Shalayna mar buu nagu daayay, maantana wuu nagu daayay.
2 cishan Boorama joogno, laba cishaba.
Markaan kutatigiina saa ku dhaqaaqday buu nii daayay. Anu ma fahmin, anu roobka inooma badaaba. Inagu maanta markaan nii daayay naga soo dhaweynaya magaalada. Magaalada marka
Muuqaalkan qaybo badan oo aanu maanta duubi lahayn roobkaa naga waa nimca Ilaahay.
Nimca Ilaahay may soo dhaweyn weeye, naga hor istaagaya intuu soo dhaweeyo.
Si wanaagsan Markaa si wanaagsan bay Boorama noo soo Horta magaalada waxaan isleenahay imika miska degtaan.
Magaalada kusoo dhawow baa la dhahaa roob. Wallahi billahi nima furaashadiina soo qaatay, nima shaqaaca.
Magaaladan jawigeeda iyo soo dhaweynteeda mid innaba la qiyaasi karaya.
Wallahi ha, waa magaalada soo dhaweynta. Magaalada Buura waa magaalada aqoonta, waa magaalada xadaariyadda, waa magaalada waad yaabaysaa.
Waxyaabaha kale kula yaabay magaalada waxa weeye, mataqaanaa, intaa suuqa aad dhex marasay kamarada qofku odhanaya kamarada iga joojin male.
Ha, malay. Waa lagu wadaa oo qofka aad dad ka codsata mataqaanaa waa yar ish bay noqonaysaa, laakiin waa lagu wadaa reer Buura waa
Dee xadaaradda laftirkeeda iyo say kula qabsanayaan ula haystaan kamarada.
Iyagaa soo galaba kamarada.
Dee.
Dadka qaar iyagaa soo galaba.
Qofka haddaad markaad ku wado
Eega xaggan aan fadhinaa soo maa, dad baa laga kari lahaa inay muuqaalkaa soo galaan rabaan, haddana iska xaajinaya.
Meheradaha
Xadaariyadda magaalada
qaarkood wax jiri lahaaba imka maadaama meel lagu shaxaynaya ay tahay diidi lahaaba odhan lahaaba.
Waxba soo gelin. Way jirtaa, way dhacdaayo nin lacagaaba la iskaga qaadaa, ma garan.
Soo
Laakiinse niyaho waa xadaariyada weeye, inta badan magaalada waa u dhalatay waxaas. Dhalashaa la dhahaa, dhalasha.
Nolosha wallahi waa runtii way dhalatay. Adiguna saaxiib markaad Hargeysa iyo magaalooyinka kale noogu timaadaba.
Allah. Hargeysana waa magaaladeedii, Burcana waa magaaladeedii, wixii Somaliland gobolka oo dhan waa magaaladeedii weeye.
Meel kasta waa magaaladeedii, haa, meel lagu soo dhaweynaya maaha, laakiin Boorma si wanaagsan bay noo soo dhaweysaa anagu, maasha Allah.
Dad iyo dunyaba saasay noo soo dhaweeyeen.
Roob iyo nimca iyo maxaan maasha Allah.
Waxa weeye meel kasta maanta laga soo dhaweeyey, waana la aqbalay saaxiibayaal. Waa niyo channelkana xagga sare hana loo biyo xagga sare.
Channelka dhaqaajiya saaxiib, muuqaalkan haddaad xirtaan ha furina, muuqaalkan haddaad xirtaan ha furina saaxiib. Waa la aad iyo aad u qurux badan weeye Boorama oo roobaysan oo nimcadii jirto, street foodka iyo aad khudradda ka dhargeysa, waana muuqaal qurux badan iskaga soo diyaarinay.
Shaahaana Casarkee la cabo, bahalkaa la cabo.
Shaaxana ha la ogaado, waxaa la yidhi rag
Raggu waa shaah, dumarkuna waa sheeko.
Waa sheeko.
Markaa waa saas weeye, good baan soo.